Magaalada Baydhabo ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayey markii la aasaasay ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo ay kasoo wareegatay 75 sano, waxaana maanta oo kale 20-ka Disembar lagu qabtaa guud ahaan dalka Soomaaliya. Waryahayaga magaalada Baydhabo inooga soo warama Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidamada booliska maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta u dabaaldegay sanad guuradii 75aad ee kasoo wareegatay aas-aaska booliska Soomaaliyeed oo ku beegan maanta oo ah 20-ka bisha Diseembar. Xerada tababarka booliska maamulka Koonfur Galbeed ayaa munaasabadaasi kaga soo qaybgaleen mas-uuliyiinta ugu sareysa maamulka Koonfur Galbeed oo ugu horeeya gudoomiyaha baarlamaanka maamulka, wasiirka amniga, taliyaha ciidamada booliska qeybta Koonfur Galbeed iyo saraakiisha booliska iyo mas-uuliyiin kale. Intii ay socotay munaasabada ayaa ciidamada booliska xerada tababarka kusoo bandhigeen gaatika ciyaar. Munaasabada ayaana waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay. Ugu horeyn, taliyaha ciidamada booliska qeybta Koonfur Galbeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa ugu hambaliyeeyey ciidamada booliska Soomaaliyeed.
Maanta waa maalin weyn, waan salaamayna salaan ka bacdi. Maanta waa maalin weyn, maalintaasoo waddanka ku weyn oo ciidanka booliiska ku weyn. Maantana meel kastoo uu taagan yahay oo uu joogo booliiska Soomaaliya ama maamul goboleed ha ahaado ama dawladda dhexe ha ahaado, wuxuu u taagan yahay maanta feestada ah, taariikhduna ay tahay 75 sano oo jirsaday ciidanka booliiska. Intaasoo sanoo dhisnaa, waana hooyadii ciidamada Soomaaliya, ciidamada dalka. Marna waa afar, marna shan ay ahaan jireen. Ciidanka dalka oo dhan, militariga, haddaa yidhaahdo asluubta, nabad sugidda, waxoo dhanna booliiskaa dhalay, hooyadii booliiska waa. Maanta waa xuskaas, waa maalin weyn. Meel kastoo ay joogaanna xaasaskooda iyo ilmahooda iyo ummadda Soomaaliyeed intaba waa salaam baan u diraynaa. Saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda, kulli salaam baan u diraynaa meel kastoo ay ku noolyihiin, ayaga iyo xaasaskooda iyo ilmahooda.
Sidoo kale, taliyaha qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Ibraahim Yarow Isaaq ayaa isna sheegay in boolisku yahay hooyada ciidamada Soomaaliya.
Marka labaadna waxaan hambalyo maanta aan rabaa inaan u diro dhammaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ah hooyadii ciidamada qalabka siday oo dhammaantood dhashay. Ciidamada qalabka siday dhammaantood waxaa dhalay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed meel kasta oo aad joogtaan, hambalyo, hambalyo. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay ha idin guuleeyo.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda amniga maamulka Koonfur Galbeed Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eeley ayaa isna halkaasi hadallo kooban u jeediyey ciidamada booliska, isagoona hambalyo u diray ciidamada booliska Soomaaliya, tilmaamayna in ciidanka booliska Koonfur Galbeed ay waxweyn ka qabteen sugidda amniga deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbiyo roogta, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, wali lahaa hambalyo. Ciidamada booliiska, saraakiilyo, xaasisyo, waalidsho, dhammaantii wali lahaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay idin shay sanadun sanadiyan wali rajeena insha Allah unoo inta ku suurad badan, ku qurux badan, ku horumarsan, ku nabad badan inaynu deerno rajeena insha Allahu tacaala. Wali codsadaane dhammaan reer Baydhow ama reer Koonfur Galbeedba inayoo la shaqeeyaan booliiska, si dhow un la shaqeeyaan. Nabadegeeka unahaysan walaka koyti maamulka iyo booliiska iyo shacabka wada shaqayntiyo.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.